Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale ku celiyey in uusan ka yeelaynin dalalka reer galbeedka in uu weji xun tuso dalka Ruushka, islamarkaana aysan yeelaynin ama aysan ismacaynin waxyaalaha dalalka qaarkood ay ku dirqinayaan. Erdogan ayaa sheegay inaysan jirin sabab uu wejiga ugu xumeeyo madaxweynaha dalkaasi Russia, Mr Putin, isaga oo markaasi la hadlayay jir la hayay dhigiisa dalka Serbia Alexander Vučić oo ku sugnaa caasimadda Belgrade ee dalkaasi Serbia. Ayuu ku celiyey inuu mar kale doonayo inuu si cad u sheego inaysan jirin sabab uu raaco dalalka reer galbeedka markay noqoto siday u arkaan qadiyadda ay u wajahayaan dalka Ruushka. Turkiga ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya dalalka reer galbeedka oo doonaya inuu Turkiya iyo ay kala gooyaan dalka Ruushka. Hase yeeshee, dowladda dalka Turkiga ayaa u aragta in wanaagooda uu yahay inay dhexdhexaad arrinta ay ka noqdaan, xidhiirkana aysan u goonin iyagu dalkaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dalalka qaarkood ay cartamayeen kuna hanjabayeen in dowladda dalka Turkiya ay ribaaxo dhinaca dhaqaalaha la kulmi doonto haddaysan kasoo weecan oo usoo noqonin dhanka dalalka galbeedka. Balse taasi waxay u muuqataan madaxweynaha dalka Turkiga uusan jidka u baneenin, haadna uusan siinaynin, isagoo ku celcelinaya in dalkiisu uu miisaan ku leeyahay sidan oo ay tahay, gaar ahaan inuu wajaho.